Taxanaha jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay ma tirmo, ma tago, ma tasoobo oo Taaj Mahal ayay dawadiisu taallaa, taariikhdiisu taallaa.
Taxanaa jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay ma tirmo, ma tago, ma tasoobo, Taaj Maxaalayay dawadiisu taallaa, taariikhdiisu tahaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxa weeye saacaddu waa 6dii subaxnimo. Waxa weeyaan saaka waxaan ka huleeli doonnaa ama ka bixi doonnaa Delhi. Waxaan u soconnaa Agra ama mid ka mida toddobada mucjiso ee adduunka. Waxa weeyaan muuqaal aad iyo aad iyo aad u xiiso badan ayaan idiin soo duubi doonaa. Aad baad mahadsantihiin sida falcelinta quruxda badan leh ee aad ka soo bixiseen muuqaaladii hore. Waxa weeyaan insha Allah 60kii kun wax yar baa inooga hadhay. Inawadiya, let us go. Gaadhigan aan raacaynaa way.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubkii u qormee dhexdoodu. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubkii u qormee dhexdoodu.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan halkan aan soo gaadhnay waa meel yaroo gawaadhidu istaagaan oo shaah iyo waxaa laga qaato. Hadda waxa weeyaan waa ilaa 7dii subaxnimo meelaha bar, adigu ilaa barh baan soo soconay. Waxaa halkan dadka safarada u kala gooshaya gobollada iyo meelahaas ayaa kusii shaaheeya, laakiin mostly waxay u badan yihiin baan filayaa dad dalxiisayaala. Dee soco, waxaan reefis badana halka gaadhiga lagu baray waa nooci dhabta lagu baray weye. Marka waxa halkan aan ka shaahaynaynaa, then safarkeena kusii soconnaa. Namar ka jabi doona, namar namar kaa dhaka jabi oo kaa halkan lacagtaa lagu bixinaya, kadib shaah xaggaasaad ka qaadanaysaa. Aan naga qabo dhadda, naga qabo. Shaahii baa xaggan lagu diyaariyey. Si koobkayga aniga anu koobkayga waan soo qaatay, war koobkiina soo qaatooy. Shaaha yar waad isgaranaysaa maan filayaa. Waa shaahii waxa weeyaan dhoobada ku jira, dhoobada. Hadda koobkaasaan ku dhufanaynaa, safarkeenna hore u soconnaa. Fax maskaxdu mar way kacdaa buu yidhi saraasa maaha, way kacdaa maaha, way faxdaa. Gaadhigii baan u tegi doonaa. Waar iga nadiifi muraayaddaa hore ku dhaniyo. Saas haddaad ka dhigeen dabaalka lagu tuurayo kutusiya, halka lagu tuurayo meelay leeday ku tuur, meelay leeday. Safarkeennii aadka quruxda badnaa baan kusii socon doonaa. Hadda waxa weeyaan waa kan gaadhigeennii, waan sii socon doonaa. Ina wadiya abali, istaag istaag, ha iga tegine. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo dhex galnay amaanu ku dhex jirnaaba gobolka ugu dadka badan leh adduunka. Waxaa la dhahaa Uttar Pradesh. Waxa weeyaan magaaladan aan ku soconno waxay ka tirsan tahay gobolkaas. Waxaa ku nool in ka badan 244 milyan oo dada. Bismillah, innagu maxay ka noqonnaa? Biyo fartisaa loo geliyey. Waxa weeyaan gobolkaasaan hadda soo dhex galnay. Magaaladan Agrana waxaa ku dhex yaalla guriga caanka ah ee Taj Mahal ama qabrigii jacaylka. Maanta qabrigii jacaylkaan soo booqanaa, nawadiya.
Jawi saxatolmoon tusmasan ka milan naftaydii taxaliil u tahay ku tolaan ku taaban qalbiga.
Wow, magaalada Agra ayaa soo gaadhnay hadda. Waxa weeyaan halkan waa magaalada bartankeedii. Hudheel yaroo xaggan aan ka quraacanaynaa, waayo saaka maanaan soo quraacan, early baan soo baxnay. Marka waxa weeyaan waa magaalo yaroo iska degan oo bilaas buuqa. Hudheelkaasaan ka quraacanna hadda. Quality Restaurant bay yidhahdeen. Bal qualityga cuntada qualityga ku dhufanaynaa, kadib baynu aadaynaa qasrigii ama qabrigii jacaylka. Saaxiibayaal, hadda quraacdii baa la keenay. Waxaa la yidhi bartiyaqaan barimo korodho. Anu beedkaygaasaan garaacayaa. Halkaa waxaa fadhiya Master Street Food baa fadhiya. Waxaa ruuxaad cunaysaa waxay laa ilaaha.
Inaan alaabtan aan cunayo waa misir iyo wax yar isku jira, digir yar isku jirta.
Magaca la yidhahdaa?
Dal makhani baa la dhahaa. Waxaad ku cunaysaa bahalka chapatiga ee leh toonta leh. Waxaa la dhahdaa garlic naan. Waa kan chapati.
Mee garlic naanta waan garanayaa, laakiin alaabtan hadda isku fadhiya dee.
Macal toonteedii ba wataa ku dhegdhegsan.
Anugu waxaan cunayaa French toastaas iyo beedkaasaan iska cunayaa. Intaasaan isgarana annagu. Quraac wanaagsan.
Anna samaa itanaatiiri kaabayo nuur bay ito.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay geedkii. Waxa weeyaan halkan aan ka geli doonaa. Xaggaad arkaysaan dad badan, halkaa hore waa jam. Marka geedkan aan ka geli doonaa insha Allah, gudahaan geli doonaa ina wadiya.
Haddii yartabo sikin kontirishiyo telefon madhigo. Anna samaa itanaatiiri kaabayo nuur bay ito. Haddii yartabo sikin kontirishiyo telefon madhigo.
Now we are area, this like a four court area, and four court area, three entrance gate, and first east gate and second opposite side west gate, and back side south gate, and Taj Mahal main entrance gate, the royal gate. This main gate in the calligraphy Arabic letter like a Surah Al-Fajr. This Surah Al-Fajr, not color, not painting, they are stones.
Saaxiibayaal, siduu inoo sharaxay saaxiibkeen, mayga lama ogolo waan qaranaya. Marka siduu inoo sharaxay saaxiibkeen, waxa weeyaan geedkaan ka soo galnay waa eastigii. Halkaa iga aniga soo eegeysana waxa weeyaan waa west geedkii. Halkaa geed kale waxaa ku yaalla oo saddexaad. Waxa weeyaan kaa iga dambeeya waa main geedkii, waxa weeyaan geedkii weynaa. Waxaa ku qoran Suuratu Alfajr. Dhagaxa madow ay ku qoran tahay waa maaha rinji, laakiin waa dhagax qaabka loogu qoray Suuratu Alfajr. Gudahaan geli doonaa. Saaxiibayaal, waxyaabaha cajiibka ah ee dhismaha nashqadayntan waxaa ka mid ah liidkan aad arkaysaan. Toos buu xabaasha u tegaya, xabaashu ku dhammaadaa liidkani. Waxa weeyaan waa architecture aynaan weli gaadhin, haddana waa hore la sameeyey.
Taxanaa jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay matirmo matago matasoobo Taaj Maxaalayay dawadiisu tallaa.
Ma aaminsan tahay jacaylka? Haddaad aaminsan tahay, waxa weeyaan halkani waa goobtii jacaylka ama qabrigii jacaylka. Waxaan joognaa Taj Mahal. Waxa weeyaan sidaad arkaysaan fooqa quruxda badan leh ee afarta minaaradood leh waxa loo dhisay gabadh la yidhaahdo Mumtaas. Hablaha Mumtaas la yidhahdo horta halkan aan ka salaamaya. Waxa weeyaan Soomaalida miyaa laga waayay nin gabadhiisa u dhisa fooq intaa leeg? Sidaad ogtihiin, Soomaalidu waxay leeyihiin qiso jacayl oo Cilmi Boodhari la yidhaha. Cilmi Boodhari waxa weeyaan jacaylkiisu waa jacayl aan la ishanan, laakiin jacaylkani waa jacayl ku dhammaaday 14 carruura in laysu dhalo. Maasha Allah.
Dhismahan wuxuu ka mid yahay toddobada wax ee adduunka ugu cajiibsan, Seven Wonders of the World ku ka mid yahay. Waxaa dhisay ama xaaskiisa ku maamuusoo u dhisay boqorkii Islaamka ahaa ee xaafadda Old Delhi la yidhaha ku taala Delhi dhisay, Shahjahan boqorkaasaa la odhan jiray. Marka boqorkan marka xaaskiisu dhimatay wuu dhismahan u dhisay isugu maamuuso, waana astaanta jacaylka adduunka la dhahdaa. 22 sano ayaa laga shaqaynaya oo la waday oo la dhisay. 20,000 oo shaqaale ah ayaana dhisay meeshan.
आज हम लोग आए हैं इंडिया, आगरा के शहर ताजमहल घूमने। This is welcome to the Taj Mahal.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan halkan kursiga halkan yaalla ee dadku sawirada ku gelayaan waa kursi sawiraanta lagu galo. Frameka yacni maxaa la dhahaye dhismahana aad si qurux badan soo jiidasho leh. Inta badan Halkan madaxda adduunka ee timaada ayaa sawirada ku gala. Halkan waxaa fadhiistay Obama iyo madax kale oo badan oo marka ay soo booqdaan iyaga iyo si private ah halkan sawirada laga qaadaa. Marka hadda aniga halkan sawir baan ku geli doonaa, sawir aad u shidan baan ku geli doonaa. Waxaad ka arki doontaan Instagramkayga, Snapchatkayga iyo meelaha kale baraha bulshada aan leeyahay. Queue baa loo galaa kursigan, waa kursi jam badan weeyaan. View aad u qurux badanna wuu muujinayaa.
Taxanaha jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay ma tirmo, ma tago, ma tasoobo, Taaj Maxaalay dawadiisu taallaa, taariikhdiisu taallaa. Adna tiiriyey taabilow barabilow u ah.
Xaggan aan soo gaadhnay waa qabrigii boqorka iyo boqoradiisa, waxa weeyaan ay ku aasan yihiin. Marka hadda halkan wixii ka dambeeya kamarad lama ogola iyo mobile toona already, oo haddaa gudaha qabriga gasho mobile lama ogola. Kabaha laftigooda saad aragtaan waxaad gashan, waxaa lagu gelinayaa bac, bac baad kurinaysaa si aan magaranaysaa wasakhda kabuhu aanay meesha oon uga hadhin. Marka waxa weeyaan lama ogola microphone. Kulma mar video yar baan meel ku duwaynaa, gudahaan gelaynaa, annagaa idiin soo arkaynaa. Adigana markaad timaado waxa weeyaan inaad soo booqato weeyaan haddii aad Indiya timaado.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubsi u qormee dhexdoodu. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubsi u qormee dhexdoodu. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayn.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan geedka laga soo gelayo iyo gudaha aqalka waxaa ku xardhan afar suuradood oo Qur'aan ah. Geedka laga soo gelayo, saan hore u soo aragnay, waxaa ku xardhan Suuratulfajri. Geedka dhinaciisa kale waxaa ku qoran Suuratu Alam Nashrax. Geedka weyn ee guriga waxaa ku qoran Suuratu Yaasiin. Geedka ka hooseeya ee marka la gelayo gudaha qabriga waxaa ku xardhan ama ku qoran Aayatul Kursi. Gudaha qabriga dushiisa waxaa ku xardhan oo ku wada qoran Suuratu Tabaarik, oo marka uu qofku habeenkii seexdo haddii uu akhristo oo kale malaa'ig ilaalinayso. Marka taas waay baa Suuratu Tabaarik gudaha lagu xardhay. Runtii halkan waxaa taalla taariikh cajiiba oo waxa weeyaan qasrigan gudihiisa iyo waxa ku xeeran. Xagga iminka dhinacaas kale waxaa ka yaalla masaajid, dhinaca waxaa kaga yaalla apartment uu keligii isagu Qur-aan ku akhrisan jiray. Intuu ka yimaado, maxaa la dhahaa, halka looga taliyo meesha ayuu iman jiray halkan, deetana Qur-aan buu ku akhrisan jiray.
Waxyaabaha la yaabka ee meeshan ay leedahay waxaa ka mid ah dhismaha waxa ku xardhan ubaxyo, waxyaabaa ku yaalla, sawirro ku yaalla. Marka maha sawirro gacanta lagu sawiray, waxa ku xardhan dhagaxaan, dhagaxaanta la gemstoneka oo laga keenay meelo kala duwan adduunka. Qaar Belgium baa laga keenay, qaar Yemen baa laga keenay, qaar waxaa laga keenay xagga iyo Afghanistan, qaarna waxaa la sameeyey marmarka cad iyo dhagax cas meesha ay u badan tahay, iyagana waxaa laga keenay dalka Hindiya, weliba gobolka Rajasthan la dhaho. Boqorka xaggan u dhisay xaaskiisa jacaylka intaa lagu muujiyey ku maamusay dhismaha intaa leeg. Markii ay xaaskiisu geeriyootay, jacaylkii u qabay awgeed maskaxiyan isagoo kama soo hadhin. Marka wiilu dhalay oo boqortooyada xilkeeda la wareegay ayaa wuxuu sameeyey, aabbihii markuu arkay xaaladdiisu say tahay, xabsi guri ayuu ku xukumay, waxaanu ku xidhay qasrigii ay ku lahaayeen magaaladan Agra ee looga talin jiray oo la dhahdo Agra Fort. Waxaanu u jiraa Taj Mahal ilaa kilomitir iyo badh. Aakhirkii odaygu markuu geeriyoodayna waxaa dhacday in lagu aasay boqoradiisii uu jeclaa agteeda lagu aasay. Labada xabaalo way isku ag yaallaan. Jacaylkii aakhirka wuu isu keenay.
Saaxiibayaal, muuqaalkii aadka u quruxda badnaa ee kusoo raaxaysateen waxa weeyaan halkanaan kusoo khatimayaa. Heesta aadka u quruxda badan leh ee muuqaalka saaran waxaa sameeyey Abwaan Talasame. Waxa weeyaan codkiisa hallaasiga ah waxaa ku qaaday Alfanaan Gulasimba. Labadaba halkanaan aad uga salaamayaa. Taxanaha jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay ma tirmo, ma tago, ma tasoobo oo Taaj Mahal ayay dawadiisu taallaa, taariikhdiisu taallaa. Subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta igu xidhan. Aad ba maasan.